Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Qeybtan waa qeybtii labaad ee ka mid a majaalis ramadaaniya. Qeybta koowaad waxaynu ku soo maray oon aada uga hadalnay baraarujinna aan baraarujinay in soonka la ilaaliyo, lagana ilaaliyo waxyaabaha dhibaya ee soonka dhaawaca u geysanaya een aakhare iyo adduunba ku wanaagsanay. Qeybta labaad ee maanta si ka kooban waxaynu oga hadlaynaa soonka xigmooyinka loo jideeyey iyo asbaabta waajibisa iyo arkaantiisa iyo shuruudiisa iyo wixii kale markaa inoo raacay haddaynu ka gaadhno insha allahu tacaala rabbiga idmo. Qeybta koowaad ee ku saabsan soonka ee xikmooyinka loo jideeyey, xikmooyin badan bay sheegeen fuqahada muslimiintu raxmatullaahi tacaala calayhim. Waxaana ka mid a xikmada Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku caddeeyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku wuxuu ku dhexalsiinayaa taqwo iyo alla kacabsi ayuu ku dhexalsiinayaa oo laga dhaxlaa. Xikmada labaad ay fuqahadu tilmaameen waxaa ka mid a soonku wuxuu kugu carbinayaa oo kugu laylayayaa inaad ka tagto shahawaad, tarku shahawaad, waxyaabaha naftu jeceshahay in adduunyo mooyeene aakhara ku wacnayn, soonkana ku wanaagsanayn, alla raalli ka ahay inaad ka tagto ayuu soonku kugu laylaya kuguna carbinaya oo tarku shahawaad ah. Xikmada saddexaad ee culummadu sheegeen waxaa weeye iltisaamu taacaat, taacaadka in la laasimo oo la joogteeyo oo la daa'imo ayuu soonku kugu carbinayaa kuuna horseedaya. Xikmooyinkiisa waxaa ka mid ah in lagu dareensiiyo xaggana aada dareento laxawga iyo xanuunka ay gaajadu leedahay, si marka aada ugu naxariisato dadka muslimiinta ee baahan ama dhiban. Maxaa yeelay oodan u noqonin lax dhukan col iyo abaarba moog, ruuxii dhibka dareema ayaa u danqada ruuxa muslimka ah. Xikmooyinkaa badan iyo kuwo kaloonan sheegayninba hadda ayay culummadu soonka jidayntiisa ku tilmaameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jidaynayey ee uu waajib yeelayey ee muslimiinta uu saarayey, xikmooyinka in la milicsanayay iyay fuqahadu tilmaameen, waana xikmooyin cadcadoo bannaanka yaal. Qeybta xigta ee ii raacda waxaa weeye soonka asbaabta uu ku waajibo ee muslimiinta uu ku qabto. Asbaabta waajibisa cinda ahlilcilmi waa laba sabab. Laba sabab ayaa waajibisa. Sababka koobaadi waxaa weeye in bishii Ramadaan aynu aragno, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Sababka koobaad waa midka oo ah in muslimiintu qeyb ka mid ah ama aduguba aada bishii Ramadaan aragto ay bilato, waa sababka wujuubu Ramadaan. Sababka labaadna waa in bisha Shacbaan 30keedii aynu buuxinoon dhammaystiro. Oo nabigu wakiili calayhi salaatu wasalaam, aragtina ku sooma, aragtina ku afura. Haddii bishii ay idinka qarsoto la idinka qariyo, Shacbaan 30keeda buuxsha, kadibna sooma. Labadaas sabab oo ah ru'yatu hilaali Ramadaan ama ikmaalu ciddati Shacbaana 30 yowman, labadaas sabab ayuu soonku ku waajibaa muslimiintana oo ku qabtaa. Arkaantiisa laba rugni weeye. Arkaantiisu waa laba rugni. Arkaanta waa waxyaabaha haddii aan la helin soon uusan jirayn, soon ma jiro, wixii soon la odhan jiray ma jiro haddii la waayo. Laba rugni wey. Rugniga koobaad waa anniya, inaad niyeysato ood qalbiga ku qabato habeen walbo Ramadaan inaad berri soonto. Bacda ahlicilmina ay leeyihiin bisha Ramadaan kowgeeda habeenka u horreeya hadaad niyeysato 30kii beriba kugu filan. Saydooniba ha noqotee, waxaa laga rabaa anniya, waa ruknun asaasi ah liramadaan. Ramadaanka iyo soonka asixidiisu iyo soon oo dhanba hadduu waajib yahaa loo jeedaa waa niyo la-aan. Maxaa yeeley inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa wamaa umiruu ila liyacbudullah. Waa in qasad iyo niya la helo. Rukniga labaad ee asaasiga waa alimsaaku can ilmuftiraati aw almufatiraat, in laga afhaysto waxyaabaha soonka jabiya ama buriya waa rukniga asaasiga ah. Waxyaabahaas way fara badan yihiin, laakiin saddex halku dhag ayay fuqahadu hoosgeeyaan waxyaabaha soonka buriye in laga afhaysto la sheego oo rukniga labaada. Rukniga koobaad anniyu ahaa, rukniga labaadna waa alimsaaku can ilmufatiraat. In laga afhaysto waxyaabaha soonka buriye ama dhaawaca waxaad ku ururin kartaa saddex qaacido ama saddex halkudhago. Waxaad odhan kartaa Waa in la iska ilaaliyo ikhraaju khaarijin wa idkhaalu daakhilin waljimaac, saddexdaasaa lagu soo ururiya. Jimaac asagu waa la yaqaano, hade galmo rag iyo dumarba kay ka timaadaba, sagiir iyo kabiirba kay ka timaadaba, soonkii waa jabisaa. Haddii ay timaadana haddee soon ma jiro. Waa in la iska ilaaliyo marka galmadoo laga afaysto, la iska dhowro lab iyo dhadigba. Amaa ereyga ah ikhraaju khaarijin, ikhraaju khaarijin, shay soo baxaya in la soo saaro, waxaa laga wadaa laba shay, laba shay: mata kas la iskaga keeno iyo waxaa weeye istimnaa, alistimnaau walistiqaa baad dhihi kartaa, in biyo gacanta la iskaga keeno ama matag xoog iyo kas la iskaga keeno. Labadaasaa looga jeedaa khuruuju khaarijin ama ikhraaju khaarijin. Dukhuulu daakhilin ama idkhaalu daakhilina waa wax walbo af iyo adin, afka laga qaato, cabitaan iyo cunitaan, in wax gudaha la geeyo jirka dheefinaya oo cunta ama cabitaana. Marka alimsaak cala almufatiraat waxaad ku ururin kartaa saddexdaa shay keliya: idkhaalu daakhilin oo wax walbo cunitaan iyo cabitaan loo qaata ah oo jirka dheefiye ah, hadduu doonaba nafaqo xididka laga qaatayba Allah ka dhigo, falembo oo kale ah. Wax walboo jirka dheefinaya oo cuntiyo cabitaanka qaabkeeda loo qaato ama waxay cuntiyo cabitaan qaban jireen qabanaya, asagoo soonku waa buriyaa. Waa in laga afaysto, la iska ilaaliyo. Marka waxaa weye waa idkhaalu daakhilin ama waa dukhuulu daakhilin, waxaad doonta ku sheeg. Qaybtii ka ay ahayd ikhraaju khaarijina waa inaga kusoo sheegna, waa mataga oo kas la iskaga keenay iyo gacantoo biyaha la iskaga keeno ama biyo xoog lagu soo saaro wey. Intaas marka waxaynu soo maray waxaa soon waajibiye oo laba sabab ah, arkaanta soonka oo laba sabab ah, laba shay ah oon khulaasaynay. Xigmooyinkii soonkan waynu soo tilmaannay. Waxaynu ku daraynaa wax yar shuruudda soonka. Shuruudda soonka, soonku shuruud kala duwan buu leeyahay. Marka mar la eego ruuxa soomaya, mar soonka qudhigiisa la fiiriyo, mar la eego dadka xaaladooda kala duwan. Waxaynu hadda ku ururin karaa shuruuddu waa laba qaybood: shuruudu sixatin wa shuruudu wujuub. Shuruudu wujuub. Marka shuruudu sixa aynu ku horeyno, afar baa lagu soo ururiyaa, afar baa lagu soo ururiya shuruudu sixu. Soonku shuruudda uu ku asaxay ruuxu kaga asaxayo waa afar shay: alislaamu waalcaqlu waalnaqaa'u min alxaydi wa qaabiliyatu alwaqti lisawm. Afartaasa lagu ururiyaa. Soon oo dhan bayna u taallaa, ma aha xataa soonka Ramadaan keliya. Ruuxa soomaya waa inuu muslim yahay, maxaa yeelay ruuxaan muslim ahayn cibaada kama asaxdo. Soonkuna waa rukni min arkaan ilislaam, waa cibaado weyn, waa arkaanta islaamkeena. Shardiga labaad waa in ruuxu uu yahay caaqil, falaa yasixu sawmu min majnuun. Ruux waalan oo tal ah oon miyir imaanba haynin soonkuna waajibi maayo kana asixi maayo, idan kama asaxaayo. Marka waa islaamnimo iyo caqli. Shardiga saddexaad oo shuruudu sixaha ka mid a waxaa weeye, shardu wujuub ma aha, wa annaqaau min alxayd. Haweenaydu waa inay xayd iyo nifaas daahir ka tahay. Wuu ku waajibaa haweenaydu, laakiin kama asaxo. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala shuruud lwujuubka. Shuruudu sixada igu muhiimsan oo kooban. Marka annaqaau min alxayd wannifaas, gabadhu waa inay daahir ka tahay oy ka fayowdahay dhiigdhalmeed ama caadadii dumarku heli jireen. Shardiga afraad oo shardu sixaha ah waa qaabiliyat lwaqti lisawm. Xilliga aada soomayso waa in soon uu qaban karo oo xilli la soomi karo uu yahay. Waxaa lagu saarayaa shardiga ciideynkii. Ciidoo kale soonma kama suura galo. Ayaamu tashriiq iyo ciid uladxa iyo ciid alfitr haddaad tirahdo Ilaahay baan u dhowaano waa soomaya, ka asix maayo. Maxaa yeelay xilligan waa xilli aan soon qaban karin, waktigan ma qaabilo, umana cunamo, mana yeelo in la soomo. Afartaasaa shuruudu sixa ah. Labadii ruknina waynu soo maray, labadii sabab wujuubna waynu soo maray. Galabta intaasaan kelimada ku daynayna insha Allahu tacaala. Waxaan laakiin baraarujinayaa kelimo codsiga ku saabsanaa dadkii masaakiinta ah ee muslimiinta ee xabsiyada ku jiray ee jeelalka. Jawaab fiican baa ka timid, si fiican baad ula tafaacusheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intiina ka qayb qaadatay, inta maaga inay ka qayb qaadataba khayr iyo wanaag Allah ka siiyo. Raggiina hawshan baahiye ummadda gaadhsiiyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad ha idinka siiyo, dembigiina ha ku dhaafo. Weli baahida waa jirtaa, gurmad intaa ka badan baa loo baahan yahay. Hawshaas muslimiinta masaakiinta ee bisha Ramadaan idinku tashanaya ee jeelalka dalka ka buuxa kusoo talagala, had iyo goorna ha lagu talagalo. Ciddii wax isku dayi kartana waxa isku daydo, halala soo xidhiidhay imaamka iyo Ragga la shaqaynaya hawshaasi jawaab deg degaad ka bixiseen, laakiin weli fanole fari kama qodan weeye. Dadaalkii wada soo kordhiya, nin walbana ciduu gaadhsiin kara ha gaadhsiiyo. Sidoo kale fatahaad iyo dhibaatooyin badan baa Soomaaliya iyo Qardho ka dhacday, waad ogtihiin. Dadka muslimiinta dal iyo dibadba ha loo gurmado, wixii lala qaban kara lala qabto. Marna de Soomaaliya abaaraa lagu aafeeyey, marna roobbaba lagu halligaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka masaakiinta muslimiinta u gargaaro, idinkuna ka danqada, islaamnimo muujiya, walaaltinimo muujiya. Cid walbo muslim oo dhiban bisha Ramadaan inaad ka farxisaan, nala gurmataan isku daya. Intaasaan odhan lahaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.